Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga afaraad kulankiisa lixaad ee uu ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka, akhrinta labaad hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ugu horeyntii waxaa la guda galay ansixinta sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka kadib markii guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, Senatar Deeqo Xasan Xuseen, iyo xubno kale ee guddiga ka soo shaqeeyeen sharciga, waxaana sanatarada la wadaagay xogta akhrinta saddexaad iyo sida ay isku waafajiyeen aragtida sanatarada.
Qodobka 27aad faqradda saddexaad, wakiil ka socda hay-adda qaxootiga, hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ayaa lagu marti qaadi doonaa in uu noqdo xubin korjoogto ah, waxa uuna haystaa fursad uu kusoo gudbiyo fikirkiisa kuna soo jeediyo talo quseysa dadka soo gudbiyey codsiga magangelyo doonka.
Waxaana codka kalsoonida siiyey 28 sanatar, wax diiday ma jiraan, wax ka aamusana ma jirin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sanatarada Aqalka Sare uga mahadceliyey waajibka gudashada iyo meelmarinta sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka oo xuquuq iyo muhiimad gaar ah siinaya qaxootiga iyo magangelyadoonka dalkeena joogo.
Taariikhdaas cusubi waxay runtii xuquuqdoodii iyo in la nidaamiyo suurtagelinaysa dad iska kala fiirsanaa oo baylaha ahaa oo degmada iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalooyinka waaweynba ku kala fiirsan, oo qaarkood ay la falgaleen bulshadii, qaarkood ay iska shaqaystaan, qaarkoodna ku rafaadsan yihiin ama ku dacdaraysan yihiin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidii hadda sanataraddu ay ka hadlaysay, shuruucda waa in la dabaqaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Aqalka Sare, Senatar Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, ayaa sanatarada la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay sanatarada aragtidooda ka dhiibteen.
Qodobka sideedaad faqraddiisa koowaad xarafka ba waxaa la tiray gabar intay ka guursanayso, waxaana laga dhigay oo loo siiqeeyey wiil iyo gabar intay ay ka gaarayaan da'da 18 sano.
Dhinaca kale, guddoonka golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sanatarada, maamulka iyo howlwadeennada golaha Aqalka Sare waxay tacsi tiiraayo leh u dirayaan Senatar Farxaan Cali Maxamuud oo walaalkiis Cabdirasaaq Cali Maxamuud oo ku geeriyooday qarax ka dhacay Muqdisho, waxayna marxuumka Alla u weydiiyeen inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna oo ka siiyo Senatar Farxaan Cali Maxamuud iyo dhammaan qoyskiisa iyo heladiisa oo marxuumka ka geeriyooday.